Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen wasiiro iyo weliba wasiiro ku-xigeenno iyo weliba wasiiro dowlayaal ka tirsan xukuumadda Axmed Siilaanyo. Warbixinta warkan Somaliland waxaa nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Khadar Gureyte.
Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka cod aqlabiyada ah ku ansixiyey 14 xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Siilaanyo ee dhowaan loo soo magacaabay, kadib markii golahaas ay ka dareereen wasiiro tiro badan oo miisaan culus ku lahaa xukuumadda Siilaanyo. Waxaana xubnahan isugu jiray wasiiro, wasiir xigeenno iyo wasiiro dowlayaal golaha hortiisa taarikh nololeedkoodii ka hor akhriyey xoghayaha golahaasi, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyada oo kadibna ay wasiiradu halkaas ku soo bandhigeen qorshayaashooda shaqo ee ku aadan howlaha ay qabanayaan.
Waxbarashadu waa aasaaska nolosha. Marka arrimaha bulshada laga hadlayana waa qaybta ugu ballaadhan, maxaa yeelay caafimaad la heli maayo haddaan waxbarasha jirin, biyo nadiifana la heli maayo haddaan waxbarasha jirin. Marka waa sektarka ugu ballaadhan arrimaha bulshada, waxaanay u baahan tahay ka qaybgalka bulshada ayay u baahan tahay.
Anigoo runtii ah halkan aan iminka taaganahay aan in badan taagnaa oo la socotaan, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan iyadoo golihii aan ka tirsanaa ee wakiilada dhowr iyo tobanka sannadood aan ka tirsanaa aan isu soo taagay anigoo wasiira oo haddana ka codsanaya in laga ansixiyo wasiirnimada golahaygii aan dhowr iyo tobanka sannadood ka tirsanaa.
Ugu dambayntiina mudanayaasha golaha wakiilada oo saaka uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidoo kalena dhammaa 53 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen 14-ka xubnood ee ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.